Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa gaaray gobolka Minnesota, isagoo weliba kulan afur ah la qaatay jaaliyadda reer Somaliland oo ku dhaqan magaalada Minnesota, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa booqasho gaaban ku yimi gobolka Minnesota, wuxuuna kulan afur ah la qaatay jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota iyo taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaa kulankan kala soo qayb galay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Injineer Faysal waa guddoomiyihii u horreeyey ee guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland u oggolaada, u haneeya generationka cusub iyo da'yarta soo koraysaa inay hoggaanka xilka u tartamaan, isagoo xisbiga guddoomiye ku yahay markaa.
Marka ugu horreysa, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay gooni isutaagga Somaliland ee ay goonigeedu isu taagtay, isla markaasna gaadhay horumar aan cid Soomaaliya oo maanta joogta ama jamhuuriyaddii hore ee Soomaaliya loo dhihi jiray gaartay aysan gaarin bay gaartay. Waanan u hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Meeshan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo in walaalkeen guddoomiyaha xisbiga UCID garab istaaggii uuna garab istaagay. Haddaan anoo ku hadlayo magaca in dirta koonfureed ee in Soomaaliya ahna in North America, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo garab istaagtay siyaasiyan, maaliyan, caqliyan. Dhammaan xisbiga ma moogin in macnaha nala garab taagan yahay. Waan ka mahad celinaynaa haddaan nahay dirta koonfureed ee North America.
Reer Minnesota haddaanu nahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waanu ku soo dhowaynaynaa. Sababtaanu kuu soo dhowaynaynaana waxa weeye, kow, inta UCID yihiina waa xusbigaaga, ra'yi baad wadaagtaan, inta kalena waddankaad wadaagtaan, inta kalena walaalnimadaad wadaagtaan.
Kulmiye waqtigii Daahir Riyaale haystay wuxuu odhan jiray waa waqtigii Kulmiye. Waxaan leeyahay maanta Kulmiye waqtiga xukunkii isagaa haya. Waxaan leeyahay waa waqtigii UCID ee waddada sii nadiifi. Waxaan leeyahay oo kale xisbiga Waddani waa la soo kifaaxay xisbiyada kale, idinkuna curdi baatiina soo kora oo nagas ahaada insha Allah, bismillahi kariim. Marka dadku waa wada UCID Kulmiye odhan jiray, dadku waa Kulmiye. Waxaan leenahay war waa maalintii UCID ayaa la isku kaftamin ayaan leeyahay.
Ta labaad, waddanka in la wada yeesho oo aad loo sii xalaaleeyana waa lagama maarmaan. Ya, waa lagama maarmaan. Haddii kale waan kala daadanaynaa, waa la isku sanqanayaa, hadhowtana waa la kala baxbaxayaa. Laakiin inaynu citizens noqonno oo xaafad xaafadan iyo ree hebel iyo bahal hebel iyo waxaa laga baxo waa important. Haddaynaan taa yeelinna, halkii aynu ka soo orodna baynu dib uga ordi, waayo bullaacadaasaa dib inoogu soo noqonaysa innaka.
Iyo inta Somaliland taageersan meel walba ha ka yimaadaan ee Maraykan degan, gaar ahaan Minnesota degan. Aniga oo ku hadlaya magacayga, kan xogeeya arrimaha dibadda, kan golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCIDna, waxaan si gaara idinka mahadnaqayaa wakhtiga aad noo soo hurteen, iyada oo maalin Rabadaan ah la soomanaa, taraawiix nagu taagan tahay.
Waxaana weeye markaa inaan Taleex iyo Xudun meesha la yidhaha, labada meeloodba oo imanka 2 sannadood la joogo Xudunba, in loo sameeyo maamul oo sharciga iyo rule of law lagu soo celiyo ayaa horta imanka la wadaa, dowladdu bilowday, annaguna aan ku taageernay. Imanka aan doonayna international community aan idhaaho war meesha yaanu bahalgaleen noqone, waxaa laga dhigaysayaa maamulkii oo 23-ka sano wax horumaro gaarin areada ma jirto bariga. Waxaan idhahaa Somaliland Kingdom, Somaliland first ayaan idhahaa. Markaas waa waxay taagantay Somaliland first bay taagantay. Markaan u imaadna Soomaaliya, Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday. Somaliland baa go'day markii la gooni isku taagtay ayaa la dhulka u dhan wada land ka dhigno si loo confuse gareeyo adduunka. Maanta ra'yigan ku socdaa ee ah laba gobol iyo barkeena qolo kasteeba, waxa weeye kii xoog weynaa wax keensanaya, kii xoog yaraa waa la jeedhaya. Imika dirka qura hamoodina dadkii Baantuug ahaa ee gobolada deganaa iyagoo ma dibadan may soo gaareen, cid u hadasha ma hayaane. Baantuu waqooyina mala iyagu way dhibaataysan yihiin oo iyagu waa dad dulban.
Isku soo wada duubo, kulankan waxaa ku wada sugnaa xubno matalayay dhammaan xisbiyada Somaliland. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.